Tahni'atu lmawluudi lahu wa jawaabuhu, iyaduna marka Xasanulbasriba intanina ka sugnaatay soo socota. Waa qofka mawluudu lahu loo dhalo waxa lagu tahniyadaynayo iyo wa jawaabu, isagu wuxuu ku jawaabayo. Haddii carruuri kuu dhalata, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaadee, dikrigana mashruuc ah oo salafku ay markaa odhan jireen. Qofkii ilmaha uu dhashay baa intan loo odhanayaa, sida ka aroostaba wax loo odhan jiray, isaguna jawaab buu bixinaya. Baaraka allaahu laka fi lmawhuubi laka, Allaha kuu barakeeya kan laguu hibeeyey. Wa shakarta alwaahiba, Ilaahay kuu hibeeyeyna aad u mahadnaqdid. Wa balaqa ashuddah, ilmahanina wakhtigu mudakaraya ha gaadho. Wa rusiqta birah, samafalkiisana Allaha kugu arsaaqo. Ilaahay ha kuu barakeeyo mawhuubu laka, weladkan laguu hibeeye Allaha kuu barakeeyo. U mahadnaqoo Ilaahii waahibka ah ee kuu hibeeyena mahadnaqiisa Allaha ku waafajiyo. Ilmahanina ha taabagalo oo ha kacaamo, ha barbaaro, birigiisa iyo samafalkiisana Allaha ku siiyo, adigana Allaha ku wanaajiyo, xaqa Ilaahay Allaha ku garasiiyo, waladka Allaha ku hagaajiyo, waladka samafal Allaha kaa siiyo. Waa duco kooban oo macno ballaadhan. Wayaruddu calayhi almuhanna, qofkan isaga ah ee la tahniyadeeyey wuxuu ku jawaabay ayaa isaguna jawaabaya. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wajazaaka allaahu khayran, khayrna Allah kugu abaaliyo. Warasaqaka allaahu milah, adigana kayganoo kale Allaha kugu arsaaqo. Wa ajzala hawaabak, hawaabkaagana Allaha weyneeyo. Buus iyo naga tag iyo nacdal iyo waxaa muslimkuma yaqaan. Jawaabaha waa wanaagsan baa iyo ducooyinkaa iyo barakada iyo khayrkaasaa la isu wada dhiibaya.